Waxaan ku faraxsannahay in weriye Axmed Dool uu soo baxay, inkastoo aan ka xunnahay in keligii la beegsado oo keligii maxay ahayd xukunkaasi uu ku dhaco. Waxaa jira colaad gaar oo warbaahinta iyo ka dhaxaysa iyo dowladda. Waxaanu maxkamadda dhexdeeda ka maqalnay in la cafiyey oo madaxtooyada iyo xukuumaddu ay cafiday eedeysanihii koowaad, lana xukumay eedeysanihii labaad. Arrintaasi markaas waxay muujinaysaa xaalad gaara ama colaad gaara oo loo hayo warbaahinta reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa loo ballansanaa in la dhegeysto dacwadda eedi loo haystay weriye Axmed Dool oo ka mid ahaa weriyaasha reer Somaliland, muddo 28 casho ka badanna ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Runtii saaka dacwaddaasi way dhacday. Weriye Axmed Dool wuxuu ahaa eedeysanaha labaad oo loo haystay inuu faafiyey qoraal uu baahiyey nin ka mid a garyaqaanada reer Somaliland. Saaka markii uu xukunku dhacay, weriyahaas lagu xukumay 1,500,000 oo laana, dacwaddiisana la dhegeystay. Waxaan runtii halkaa kala kulannay wax la yaab nagu noqday. Arrintu markii hore waxay ahayd in Axmed Dool uu yahay eedeysanaha labaad, eedda koowaadna uu lahaa ninkii markaa qoraalka uu ka soo xigtay lahaa. Laakiin saaka waxaan la kulannay in Axmed Dool oo keliya la xukumay oo lagu xukumay 328 inuu faafiyey warar been abuura ama warar aan sal yar toona lahayn. Waxaanu maxkamadda dhexdeeda ka maqalnay in la cafiyey oo madaxtooyada iyo xukuumaddu ay cafiday eedeysanihii koowaad, lana xukumay eedeysanihii labaad. Arrintaasi waa arrintii aan runtii aad nooga cadhaysiisay oo aan aad uga xumaanay bay ahayd. Waxayna nagu noqotay fajiciso in wariyihii isagu baahiyey qoraalkana la xukumo, ciddii markaas qoraalkaa soo qortay ama soo qoraalkaa samaysay ee iyadu lahaydna la cafiyey. Annagu dhibaato kuma nihin, lidna kuma nihin ciddii qoraalka qortay, laakiin waxaan ka xunnahay qaabka cadaalad darrada ah ee loo maray weriye Axmed Dool. Arrintaasi markaas waxay muujinaysaa xaalad gaara ama colaad gaara oo loo hayo warbaahinta reer Somaliland. Waa arrin runtii naga cadhaysiisay, waa arrin runtii aan aad iyo aad uga xunnahay, waa arrin runtii aan doonayno siday ku dhacday iyo waxay ku timi intaba in wax la iska weydiiyo. Wasiirro uu saaray madaxweynuhu toddobaadkii hore waanu kala hadalnay xadhigga weriyaha. Waxay noo sheegeen in aanay iyagu shaqo ku lahayn oo maxkamaddaasi waxay ku xukunto uun loo raaci doono. Laakiin saaka waxaa soo baxday in weriyihiina la xukumay, ciddii qoraalka uu ka soo xigtayna la cafiyey oo xukuumaddu cafiday. Taas xukuumadda waxaan weydiinaynaa, ma waxaa jira colaad gaar oo warbaahinta iyo ka dhaxaysa iyo dowladda? Waxaan ugu baaqaynaa bal arrintaas in laga fiirsado. Wariyaasha reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay u dhega nuglaadaan oo la socdaan xaaladda jirta ee warbaahinta iyo xaaladahan soo cusboonaaday, xadhgan faraha batay iyo runtii tacadiyada intaa leeg ee dhacaya. Waxaan ku faraxsannahay in weriye Axmed Dool uu soo baxay, inkastoo aan ka xunnahay in keligii la beegsado oo keligii maxay ahayd xukunkaasi uu ku dhaco. Waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.